بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Taiya lilimaam Abi Isxaaq Alilbiri raximahullah. Sheekh wuxuu yidhi: walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta. Walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an, faqrigu waxba kuu dhibi maayo, idaa maa anta rabbaka qad carafta, haddii rabbigaaga aada garatay, faqrigu waxba kuu dhibi maayo. Famaadaa cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i daacatihi anakhta. Famaadaa cindahu laka min jamiilin, maxaa agtiisa Ilahi subxana watacaala qurux kuu taalaa haddii idaa bifinaa'i daacatihi anakhta, haddii Ilaahi subxaana watacaala aada adeecdid oo Ilaahay daacadiisa aada isaga dhex jirtid, maxaa markaasi qurux Ilahay agtiisa ku taalaa? Faqaabil bilqabuuli linusxi qawlii, fain acradta canhu faqad khasirta. Faqaabil, ku qaabil, bilqabuuli, aqbalid, linusxi qawlii, maaragtay naseexadeeda waxaa ku qaabishaa aqbalid. Fain acradta canhu, haddii aad ka jeesato, faqad khasirtaa, waad khasaartay. Wain raacaytahu qowlan wa ficlan, haddii aad ilaaliso qowl iyo ficil intaba, wataajarta ilaaha, ilaahayna aad tijaara maca Allah ama ganacsi ilahay xaggiisa maciisa aad samayso, bihi rabixta, waad guuleysanaysaa. Oo tijaaradaas maxay noqonaysaa? Tijaara raabixa. Ilahi subxaana watacaala wixii ku amray haddii aad ku dadaashid, wixii kaa reebay aad ka hartid, cilmiga, waxaasoo dhan waxay ku gaarsiinayaan ridallah, raali ahaanshaha Alle. Taasina waa tijaaro oo raabixa ah oo aanan khasaaraynin marnaba. Tijaarada ganacsiga adduunyada waxaa laga yaabaa inuu khasaaro, inuu faa'iido, inta waa suurtagal, laakiin atijaara maca Allah waa tijaara raabixa. Falaysat hadihi dunya bishayin tasuu'uka xiqbatan wa tasuru waqta. Adduunyadani waxba ma ahan ayuu yidhi. Falaysat hadihi dunya bishayin tasuu'uka xiqbatan, mar way ku murugo gelinaysaa, wa tasuru waqtaha, marna way ku farxad gelinaysaa. Maalinba waa si, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay. Fa yowmun lanaa wa yowmun calaynaa wa yowmun nusaau wa yowmun nusar. Maalin anagaa iska leh, maalin waana laga leeyahay, maalin waa murugoonaynaa, maalinna waa farxeenaa. Marka adduunyadu waa iska maalmo, waxba ma ahan ayuu leeyahay adduunyadu. Waqaayatuhaa idaa fakarta fiiha ka fay'ika aw ka xulmika id xalamta. Qaayadeeda iyo yoolkeedana wuxuu yahay idaa fakarta fiiha, haddaad ku fikirtid, ka fay'ika, waa sida harkaaga oo kale, meel aad harsatay oo kale oo aad kasii maaragta kasii tegayso, wax badan ma geshanaysid, ama waxaa laga yaabaa inaad waqti badan aad yani aad waxyaaba badan aada ku bixin. Adduunyadana waa sidaas oo kale. Oo ka xulmika id xalumta, ama waa sida riyo markaasi aad riyoto oo kale ayuu leeyahay. Sujinta biha wa anta lahaa muxibun, sujinta biha wa anta lahaa muxibun, fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta. Sujinta biha, waa lagugu xiray, wa anta lahaa muxibun, adiguna waad jeceshahay. Fakayfa tuxibu maa fiihi sujinta, sidee u jeclaanaysaa wax lagugu xiray? Xabsi haddaa ka waran ay jeclaatid, meel xabsi inta lagugu xiro haddaa tirahda kor xabsigan waa jeclahay, waa sidaas oo kale adduunyadu. Watudcimuka adacaama wa can qariibin satadcamu minka maa fiiha dacimta. Watudcimuka adacaama, way ku quudinaysaa cuntada, oo ilaan waxaan cunnaa waxyaabaha kasoo baxo dhulka soomaa, dalaga dhulka kasoo baxo. Marka wuxuu leeyahay dhulka wuxuu ku quudinayaa cunto ayuu ku quudinayaa. Wa can qariibin, mar dhowna, satadcamu minka maa fiiha dacimta, way kaa maaragtay quudanaysaa wixii ay ku quudisay ayay kaala baxaysaa. Ilaan dhulka markii lagu geliyo, lagu aaso, maaragtay waxaa jirkaagu dhan wuu baaba'aya, caradaa cunaysa soomaan, ilaa lafdhabarta mooyaane. Marka wuxuu leeyahay hadda ayay ku quudinaysaa, mar dhowna way kaa qaadanaysaa wixii ay ku siisay. Watacraa in labista biha thiyaaban watuksaa in malaabisaha qalacta. Watacraa, waa qaawanaanaysaa, in labista biha thiyaaban, haddii aad dhar ka xiratid adduunyadu, watuksaa in malaabisaha qalacta, waadna qurxoonaanaysaa oo dhar qurxoon ayaad gashanaysaa haddaa dharkeeda aad iska siibtid. Watashhadu kula yawmin dafna khillin kaannaka laa turaadu lima shahidta. Watashhadu, waad xadirtaa, kula yawmin, maalin walba, dafna khillin, saaxiib aaskiisa, kaannaka laa turaadu lima shahidta, waxaaba lagu moodaaba inaan lagula jeedin waxa aa xaadirtay, inaa adiga aada dhimanayna lagu moodaabo. Saaxiibada way dhinteen, waa xaadirtay geeridooda, aaskooda xaadirtay, adiguna waxaa iska maaragtay ciyaara isaga jirtaa. Laguma moodo inaad dhimanaysid, in lagula jeedo oo maalin maalmaha ka mid a halkaasaa lagu dhigayaa, in micnaha qasadka uu yahay ma ogid oo ma dareemaysid ayuu leeyahay sheekha. Darsigeena maanta halkaas ayuu noogu dhan yahay.